Iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii wax garada laga.
Bal ra'yigaa kasoo jeeda wiilkan wadada loo maray in sidatan loo dilo, ma wado saxanba mase waa wado qaldan? Ra'yigaaga muxuu yahay? Sidoo kale doorashada berito dhici doonto yaa taageersan tahay? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay oo wanaagsan, idinkoo caafimaad qabo ayaa idin rajeynaya muuqaalka isa inaad daawo doontiin. Ugu horeenba, haddii aad tahay qof channelkeena ku cusub, kusoo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like, dhanka pageka kusoo biir pagekeena. Okay, ka hor inta u gudagelin warbixinteena la yaab kale, waxaan ka codsanayaa channelka aan soo dhigi doono qeybta descriptionka ama qeybta commentiga aan pin ku dhigi doono in aad subscribe saartaan. Waxaa iskale my brother Samiir oo loo ballan qaaday telefon iPhone 13 haddii muddo 20 maalmood oo ku gaaro 2000 oo subscribe. Markase loo gaarsiiyana maanta oo gaarsiiya insha Allah. Halkaas soo dhigayaa, ka raaca, kadibna subscribe u saara. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga muuqaal la yaab leh. Wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa loo dilay Farmaajo dartiis. Hadda wax kale ma galabsan, taageeridda Farmaajo uu taageeray darteed ayaa wiilkan dhaawaca kaga muuqda halkan loo geystay. Wiilkan oo lagu magacaabo Yaasir ayaa waxaa lagu dilay dhankaas iyo Boosaaso, waxaana loo dilay keliya in uu taageeray madaxweynaha Soomaaliya ee shantii sano lasoo dhaafay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saa ogtihiin, berito waa doorasho. Maanta waa Sabdi, beri waa Axad. Xilliga muuqaalkaa sameynayo doorashada waxaa ka dhiman keliya 24 saacadood wax ka yar. Qof walba wuxuu soo bandhigayaa cidda uu taageerayo ama cidda uu taageera u yahay. Waxaa jiraan banaanbaxyo, waxaa jiraan isku soo baxyo oo qof walba ku muujinayo ciduu taageerayo. Wiilkan loo magacaabo Yaasir markada magaalada Boosaaso wuxuu ka abaabulayay banaanbax lagu taageerayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka dhalinyaro kale oo ka careysan, isla markaasina ayagana taageersan Siciid Deni oo isagana musharax ah, ayaa wiilkaas Soomaaliya sida tan u dilay, isla markaasina wejigii dhammaa kaga ciyaaray. Waxaa lalay deg deg wiilkan oo lagu magacaabo Yaasir ayaa Farmaajo dartiis loogu dilay magaalada Boosaaso. Yacni meesha wax ka dhaceen waa Boosaaso. Waxaa laleeyahay marka deg deg wiilkan oo lagu magacaabo Yaasir ayaa Farmaajo dartiis loogu dilay magaalada Boosaaso. Siduu sheegay, banaanbax Farmaajo lagu taageerayo ayuu abaabulay. Markaas ayaa koox Dani taageersan soo weerareen, iyagoo jir dilay, dhaawacna soo gaarsiiyey. Yacni wuxuu rabay, maadaama berito doorashada ay tahay, xalayta waxaan dhaceen, in xalay uu abaabulo banaanbax lagu taageerayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka dhalinyaro kale oo ayagana taageersan dhankaas iyo Siciid Deni ayaa wiilkan, ma garanaysaa, sida tan u galay, misne wejigii kaga ciyaaray. Sidoo kale waxaa jira muuqaal uu soo duubay wiilkan. Markaa muuqaalkaas daawato, waxaa arkaysaa ambawa aad ka dareemi kartaa muuqaalkaas isaga ah dhaawiciisa wiilkan Soomaaliyeed inta uu gaarsiisan yahay. Waxay la daawataan muuqaal oo iska soo duubay markii dhaawacan loo geysto kadib, muuqaal yar oo iska soo duubay isagoo ay ku yaalaan dhaawacyo tiro badan. Ila daawada.
Gesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii wax garada la garwaaqsada. Gesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii wax garada la garwaaqsada. Wanin galabalo gudi kala wanaago sama kugu gargaare. Wanin galabalo gudi kala wanaago sama ku.
Okay guys, waa daawateen dabcan wiilkan dhaawac culus ee loo geystay. Ani aan marka aragtideeda ka dhiibto wiilkan Yaasir loo magacaabo ee sida tan lagu dilay inuu qof taageerayo darteed. Horta aniga doorashada berito dhici doonta musharax aan si qaasa u taageersana ma jirto. Waxaana leeyahay keliya kii danta nagu jirto Soomaali wax uu qaban karo Ilaahay soo saaro. Arrinta wiilkan marka taa usoo laabto, horta adduunka dhan waxaa jira wax la kala ra'yi duwanaansho. Qofka hadduu ku dhaho qofkaas baa taageeraa, ra'yigiisa waayo. Soomaali markada Qaarkood markaa ku dhahdo qofa qofkaasaa taageera, qofka inay necab yihiin. Qaarkood waxaa soo dhow xataa inay meydkaaga ama jirkaaga ay cunaan. Waxaa ogaatiin kala ra'yi duwanaanshaha waa wanaagsan yahay. Micnaheeda maaha inaan Farmaajo taageersanahay, micnaheeda maaha inaan Deni taageersanahay, micnaheeda maaha inaan Xashiq taageersanahay, micnaheeda maaha inaan Shariif taageersanahay, micnaheeda maaha inaan Kheyr taageersanahay. Cid ma taageersani, laakiin maanta doo shan qof ii imaadaan, qofna idhaho Farmaajo taageersana, qofna oo idhaho Siciid Deniya taageersana, qofna oo idhaho Xashiiqa taageersana, qofna Sheekh Shariif, qofna Kheyre, waxaa loo baahan yahay same inay ii ahaadaan. In la kala ra'yi duwanaado caafimaadka ku jirto. Maanta youtuber ahay, 88,000 oo qof ayaa igu xiran. Dadkaasoo dhan 40% dad baa cay soo qori kara. Haddaa xadaa qaban oo dhawo maxaa iisoo caynaysin, commenti lagu caynayo oo weliba xataa familkeyga lagu caynayo ayaa lasoo qoraa, ma delete karayo, loofa u saaraa. Waxaa ku qadariyaa qofka inuu ra'yigiisa uu cabirayo. Micnaheeda maaha qofkii ani iga soo horjeedo inuu inacebiyaa. Qofkan waxaa laga yaabaa YouTube bis inay ugu nace, laakiin real life haddaa kulano qofkaasi wuu islaamayaa, walaalaa nahay. Marka wiilkan in ra'yigiisa loo daayo ayay ahayd. Ani ahaan Farmaajo inaad taageersanahay micnaheeda maaha, laakiin haddii uu dha Farmaajo taageersanahay, in ra'yigiisa loo daayo. Farmaajo nin gaala maaha. Dabcan wiilkan qaabka loo dilay haddaa aragto, waxaa leedahay wiilkan Israa'iil miyuu taageeray? Wallaahi muuqaalo kalaa jiro isagoo loo boogadhayayo oo daawo la siinayo oo faashada lagu xirxirayo. Waa yaaba. Marka waxaa leeyahay wiilkan maxaa saa dhan loogu dilay? Ya isagoo dad muslimiina ku dhex jira miyuu dhehe Israa'iila taageersana? Markaasaa la yidhaha Farmaajo darteeda loo dilay. Marka foolxumo waaye in qof islaama dartiis qof kale qoorta looga jaro. Kaligiis maaha, dad badan iska soo horjeedaa jiraan. Magaalooyinka qaar xataa waxaa jiraan musharaxiin aadan magacooda sheegi karin, aadan dhigi karin musharaxaasaa taageeraa. Hadda isaga Boosasa lagu dila, sax. Sidoo kale haddaa joogtid Gadow kale aad Daniya taageersanaa, wiilkan sida loo dilay ka darnaa lagu dilaya. Ha, waa lis hayaa. Marka Soomaali taageernimada lafee ka gashay. Insha Allah markada birito doorashadii waaye, Ilaahay si nabadaa kusoo dhameeyo. Adi ahaan doorashada beri yaa taageersan tahay? Yeese kula tahay inuu beri soo bixi doono? Bal ra'yigaaga commentiga nagu soo qor. Doorashada berito yaa kusoo bixi doono? Yaa taageersan tahay? Anigu cidna ma taageersani, siyaasina aamini maayo, laakiin waxaa le Ilaahay kii kheyr wado ha soo saaro. Weligii ani musharax gaara muu online mana taageerin, laakiin mar walbo madaxweyne walbo guuleysto waa la shaqeeyaa. Dad waxaa jira micnaha mucaarada, laakiin weligaan mucaarad ma noqon, qof kasta waa taageeraa. Laakiin sida tan in wiilkan lagu magacaabo Yaasir loo galo, wejigii looga dheelo, I'm not support, wallahi ma taageersani. Haddii qof kale uu taageeri lahaa xataa ma taageersani, because qofka ra'yigiisa oo cabiray. Ya qofkii maanta kaas horjeeda ku caaya xataa waxaa loo baahan inaa gacan u qaadan, maxaa yeelay xorriyadda qoolka wuu fiican, qofka ra'yigiisa oo cabiray. Marka Ilaahay ha caafiyo wiilkan. Dhaawaca loo geysta mid fudud maaha, muuqaalka ka aragteen, it's not easy, wallahi wax sahlan maaha. Waxaa lagu garaacay group ugu yaraan tobaneeyo ruux ayaa lagu garaacay. Bal ra'yigaa kasoo jeeda wiilkan wadada loo maray in sida tan loo dilo, ma wado saxanba mase waa wado qaldan?